بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وكتبنا وان قرني، وكتبنا وان فرض يلني عليهم nimankii Yahuudda ahaa korkoodii, fiihaa Towreed dhexdeeda waxaan ku farad yeelnay anna annafsa nafta tuqtalu in la dilaayo binafsi naf kale loo dilaayo. Wayna khilaafeen axkaamtaas Ilaahay o dhan, way khilaafeen. Maxaa yeelay nimanka Yahuudda waxay samayn jireen oo magaalada Madiina nabigeena la deganaa sala allahu calayhi wasalam, laba qabiila ugu xoog badnaa waa Banu Nadiir iyo Bani Qurayda. Ninkan qoladan reer Banu Nadiir ah haddii Bani Qurayda ay dilaan, Bani Qurayda hadday dilaan oo ninkii reer Bani Qurayda ahaa la dilay, Banu Nadiirkii far la saari maayo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin innaga sharafaan leenahayo Bani Qurayda waan ka sharaf badanna. Laakiin haddii iyagii la dilo, nin reer Banu Qurayda ah Banu Nadiirkii uu dilo, Banu Quraydihii waa la dila. Qabaa'ilka Yahuudda saasay isku yasi jireen. Marka iyagu waxay dhihi jireen annagu qisaaska waan ka sarraynaa Banu Nadiirka. Iyaga haddii mara si kasta ay u laayaan Bani Qurayda la taaban maayo, Bani Nadiirkii ma la taabanayo. Marka Towreedna waxaa ku sugnayd ana nafsa binafsiha ku sugnayd. Way khilaafeen, kitaabkiina way akrinayaan, kitaabkiina way akrinayaan naf naf in loo dilo oo qabiil iyo casabiye iyo waxaas aan loo fiirinayn, qofba hadduuba qof dilo in la dilaayo, sidaasaana Towreed loogu qoray. Wayna khilaafeen Banu Nadiir, waxay iska qab weynaysiiyeen nimankii reer Bani Qurayda. Wa katabnaa waxaan farad yeelnay calayhim yahuuddii fiihaa Towraad dhexdeeda aan ku farad yeelnay ana annafsa binafsi, ana annafsa tuqtalu binafsi, saasaa lagu faray. Wayna khilaafeen. Waalcayna ishiina bilcayni in loo fujinaayo, tufqa'u in la fujinaayo, bilcayni isha kale loo fujinaayo. Haddii il qofku uu qof kale ka rido, isagana waa laga ridi, waa laga ridi isagana. Saasaa Towraad lagu qoray. Waa sida kitaabkeennuna uu qabo oo diinteenna islaamkuna ay qabto in naf naf loo dilaayo, ishii il kale loo fujinaayo. Waalanfa sankii yuqdac in la goynayo bilanfi, qofku hadduu sanka san uu ka gooyo isagana in laga goynayo, saasaa Towraad lagu qoray. Waaluduna dhegtii biluduni tuqdacu biludun, in iyadana dhegta kale loo jaraayo, qofka hadduu dheg qof ka jaro isagana loo jaraayo dhegtiisa. Wasinna iligtii tuqlac iyadana in la fujinaayo bisinni ilig kale loo fujinaayo. Hadduu qofku qof kale ilig ka rido in isagana iligtii laga ridaayo, sidaasaan Towraad ku qornay. Waljuruuxa dhaawacyaalku qisaasun qisaas inay yihiin oo layska qisaasanayo dhaawacyaalka, saasaan Towraad ku qornay. Wixii dhaawaco la geysto, xibin xibin la gooyey, lugu ka gooyey waa laga goynaa, gacanuu ka gooyey waa laga goynaa. Waa dakray oo wuxuu dakray yacni muudixa. Dhaawacyaalka midka yacni keenaya qisaaska waa midka la yidhaha muudixada. Amaa middan simxaaqada la yidhaha ama mutalaaximo la yidhaha ama baadica la yidhaha ama daamiye la yidhaha, waxaasoo dhan qisaas ma lahan. Dhaawacyaalka madaxa ama wejiga waxaa qisaas kale midda la yidhaaho muudixada ayaa loola jeedaa, waa midda lafta caddaynaysa. Yani laf hadduu qofku caddeeyo wejiga ama madaxa uu ka caddeeyo waa laga caddayna, waa qisaas. Kuwa kale laakiin iyagu qisaas ma keenayaan, waxay keenayaan un wax in qaadigu wuxuu u garto, maa yaraahu alqaadi ayaa la siina. Waljuruuxa dhaawacyaalku qisaasun inuu yihiin saasaan ku qornay Towreed. Faman qofkii qofkaasoo tasadaqa sadaqaysta bihi qisaaskaas iska sadaqaysta oo yidhaah waxba yaan la ii qisaasin waan cafiyey, fa huwa tasaduqaas uu sadaqaystay kafaaratun waa dembi dhaafid lahu shaksigii uu astur u yahay, dembi dhaafid uu yahay, dembigiisaa lagu dahira sadaqada. Qofaa laga dilay wuxuu ku lahaa qisaas, waa iska sadaqaysta. Gacana laga gooyey waa iska cafiyo, gacan yaan la ii jarin. Ilaa laga fujiyey waan cafiyu yiri, ishi waxba yaan la ii fujin, ishi dhigaa laga gooyey, wahaakada wixii o dhan saas uu cafiyey. Ilaahay qofkaas uu ammaanay oo wuxuu ku ammaanay inay dembi dhaaf isagana u tahay, dembi dhaaf inay u tahay. Waman lam yaxkum qofkaan xukumin bimaa iladii kii aan xukumin Anzala allaahu ilaahay uu soo dejiyey, wixii ilaahay uu soo dejiyey qofkii wax ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba addaalimuuna, kuwa naftoodii dulmiyey ah. Marka fa ulaa'ika hum aldaalimuun iyo fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waxaa kaloo noo imaan doonta fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Kulligood waxay tilmaamayaan qofka qur'aanka ama kitaabka ilaahay uu soo dejiyey aan wax ku xukmin inuu gelaayo daa'iradii gaalnimada uu gelaayo hadduu caqiideeyo waxaan inay xalaalba yihiin oo wax lagu kala xukumi karo hadduu caqiideeyo. Walidaalika dulmiga iyo fisqiga iyo kufriga, dulmiga iyo fisqiguna waxay gelayaan daa'iradii kufriga. Maxaa yeelay dulmiga naftiisa waxa weye waa nooc gaalnimada ka mid ah. Anwaacda ugu waaweyn dulmiga waa gaalnimo, fisqiga isagana anwaacdiisa ugu waaweyn waa gaalnimo. Marka dhammaantood waxay ku macno yihiin fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waqafaynaa waan raacsiinay calaa aathaarihim, rusushaas raadiyaalkooda waxaan raacsiinay biciise bni Maryama, biciisa nabiyullaahi ciisaan raacsiinay, ciisahaasoo ibni Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa. Rusushaas ambiyadaas wax ku kala xukumi jiray Towraad waxaa ka dambeeyey oon raacsiinay Nebiyullaahi Ciise. Maxaa yeele Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Muuse oo Towraad markii hore lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Ciise rusul badanaa u dhexaysay. Ilaa kutubta siiradu waxaa lagu qiyaasaa oo qowlka jumhuurta u badan yihiin ah ilaa 1000 rasuul inay u dhexaysay bayna Muusa wa Ciisa. Waa fatro yacni ambiyo badan iyo rusul badan xilligaas uu soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qowluljumhuur waxaa weeye fatrada u dhexaysay Nebiyullaahi Muusa iyo Ciisa inay gaarayeen 1000 inay gaarayeen ambiyadaas. Waqafaynaa waan raacsiinay calaa aathaarihim nebiyaashaas oo Towreed wax ku kala xukumi jiray biciisa iyagana aan raacsiinay, Ciisa ka dambeeyey oo calaa aathaarihim. Markaas waxaan u celinaynaa nebiyaalkii Towreed wax ku kala xukumi jiray, yaxkumu bihaa annabiyuunadaas annabiyuuna. Waqafaynaa calaa aathaarihim nebiyaashaas Towreed wax ku kala xukumi jiray waxaan raacsiinay biciisa bni Maryama musadiqan xaal uu yahay Nebi Ciise mid rumaynaya, limaa yoladii kii rumaynaya bayna yadayhi isaga ka horreeyey oo mina Towraadi Towraaddii ah, kitaabkii asaga ka horreeyey oo Towraad ah wuu rumaynayey inuu xaq yahay xagga Ilaahay uu ka yimid subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaahu waxaan siinay isaga Nebi Ciise alinjiila, kitaab magaciisa la yidhaha Injiil, kitaabkaasuu isaguna lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ciise. Fiihi Injiil dhexdiisa waxaa ku sugnaa hudan wa nuurun, hanuun iyo nuuraa ku sugnaa. Wa musadiqan xaal uu yahay injiilkaasi isaguna mid rumaynaya limaa yoladii kii rumaynaya bayna yadayhi injiil hortiisa ahaaday oo min atawraati towraad ah. Injiilka kitaabkii ka horreeyey oo towraadda, maxaa yeele kutubta samaawiga ah qaarkood qaarka kale isku rumaynayeen. Waxa weeye waxay ka midaysnaayeen dhinaca tawxiidka iyo caqaa'idka kutubta samaawiga kulli way ka midaysnaayeen, kaliya waxay isku khilaafayeen axkaam farci ah qaarkood, sida maalan nijaasaadka oo kale, salaadaha qaabka loo dukanayo oo kale, diyada nidaamkeeda oo kale, waxyaalo farciya way isku khilaafayeen kutubta la soo dejiyey samaawiga, laakiin dhinaca usuusha iyo caqaa'idka way ka midaysnaayeen. Wamusadiqan xaaluu yahay injiil mid rumaynaya limaa iladii kii bayna yadayhi injiil ka horreeyo min atawraati ah, wahudan hanuunin xaaluu yahay isaguna injiil, wa mawcidatan waano xaaluu yahay lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqaya waano uu ahaa. Maxaa yeele kitaabka injiil waxaa ugu badnaa mawaacid, mawaacida ugu badnaa, axkaamta way ku yarayd. Ilaa mufasiriinta qaarkood ay yidhaahaan kitaabka injiil wax xugumaba kuma qornayna yidhaaheen, kulli wuxuu ahaa raqaa'iq, raqaa'iq iyo wuxuu ahaa mawaacid, waxyaaba qalbiga dadka qiyaamaha iyo maaragtaa sadaqada in la badiyo iyo waraca xalaal miradka iyo zuhdiga iyo taqwada iyo cibaadada iyo waxaasuu ka sheekeynayey mufasiriinta qaarkood yidhahen. Laakiin sida raajixa axkaamaa ku jirtay kitaabka injiil naftiisa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin culimmadu waxaa daliil u ah aayaddan hadda noo soo socoto Ilaahay uu leeyahay walyaxkum ha xukumeen ahlulinjiili injiil ahalkiisu bimaa iladii kii ha ku xukumeen anzala allahu Ilaahay uu soo dejiyey fiihi kitaabka injiil dhexdiisa uu ku soo dejiyey. Marka in wax lagu kala xukumayo waxaa daliil u ah axkaamaa ku jirtay, haddiise axkaam uusan lahayn waxba laguma xukumeen. Sida raajixa injiil waxaa ku jiray axkaam sida aayaddan ay caddaynayso. Waman lam yaxkum qofkaan xukumin bimaa iladii kii aan ku xukumin anzala allahu Ilaahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alfaasiquun, iyaga unbaa faasiqiin ah. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku celceliyey hadalkan, mar Ilaahay uu ku tilmaamay kaafiriin, mar uu Ilaahay uu ku tilmaamay dhaalimiin, Marna uu ku tilmaamay Alla subxaanahu watacaala inay yihiin dad faasiqiina ay ku tilmaameen. Waa sida Ilaahay u adkaynaayo xukumka oo Qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu watacaala in dadka lagu kala xukumo. Wa anzalnaa, waan dejinnay, ilayka xaggaaga Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam alkitaaba, kitaab ayaan xaggaaga u soo dejinnay, bilxaqi xaal uu ku dheehan yahay, kitaab xaq wata ayaan xaqaaga u soo dejinnay, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya limaa iladii kii beyna yadayhi isaga ka horreeyey oo min alkitaabi kitaaba. Ashaas waa jinsiya bimacna alkutub, limaa bayna yadayhi min alkitaab bimacnaa min alkutub ay ka dhiganta. Kutubtii qur'aankeenna ka horreeyey oo dhan qur'aanku uu u rumayna inay xaq ahaayeen, inay ahaayeen kutub samaawiya oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Wa muhayminan xaal uu yahay mid ku markhaati furaya kitaabkan qur'aanka ah calayhi calaa maa bayna yadayhi oo min alkitaab, kitaabkaas ka horreeyana oo bimacna alkutub loola jeedo, kutubtii ka horreeyey oo dhan qur'aanku wuxuu ugu markhaati furaa annahaa xaqun, inay kutubtaasi ahayd kutub xaqa ah, kutub xaqa inay ahayd ayuu ugu markhaati furi. Muhayminka waxaa kaloo la yidhaha bimacnaa raqiiban, wa muhayminan xaaluu yahay mid ilaalinaya oo qur'aanku ilaalinaya calayhi calaa maa bayna yadayhi min alkitaab, kutubtii ka horreeyey qur'aankana ilaalinaya. Oo muxuu ku ilaalinaya? Haddii qof kutubtii qur'aanka ka horreysay uu ka been sheego, qur'aankaa diidaya. Sida nimankii Towreed intay bedeleen ay yidhaaheen ma dhigayso Towreed, aayaturajmi kuma qora Towreed, sifaadka nabiga kuma qora sala allahu caleyh wasalam ay yidhaaheen, kitaabkana fadeexeeyey qur'aanka ah, kitaabka qur'aanka fadeexeeyey. Marka muhaymin waxaa weeye bimacna araqiib wa bimacna ashahiid, bimacna araqiib wa bimacna ashahiid, waardiyu ka hayaa. Faxkum xukmi baynahum dhexdooda xukmi nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam bimaa iladii kii ku xukmi anzala allahu ilaahay uu soo dejiyey, walaa tattabic ahwaa'ahum, waxyaalaha ay jecel yihiinna ha raacin, waxyaalaha naftooda ay jeceshahay waa in la khilaafo qur'aanka la khilaafo, in xaqii yacni aan la xukumin, waxaasay jecel yihiin ha raacin waxay jecel yihiin. Camaa jaa'aka min alxaqi, caadilan xaalaa tahay adigoo ka leexanaya hawadooda ha raacin. Camaa iladii kii xaggiisa ka leexanaya jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqi ah, xaqii kuu yimid inta ka leexatid waxa gaaladu ay jecel yihiin iyo hawadooda ha raacin, hawadooda ha raacin. Maxaa yeele hawadooda iyagu waxay yihiin in qur'aanka laga leexdo, waxaasay iyagu jecel yihiin. Likullin mid kasta jacalnaa waan yeelnay, kulligaasoo minkum adinka idinka mida shircatan shareeco iyo minhaajan bimacnaa ariiqan yuslaku bih, dariiq la maro oo xaqa iyo shareeco ayaan mid walba oo adinka idinka mida makhluuqa haddaad tihiin ayaan u yeelnay yuri Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay yahuuddii waxaa loo yeelay Towreed, sharcigoodu wuxuu ahaa kitaabka Towreed. Nasaaradii oo Nabiyullaahi Ciise loo soo diray sharcigooda waxaa laga dhigay kitaabkii Injiilka ahaa. Ummadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam sharcigoodii waxaa laga dhigay Qur'aanka kariimka ah. Marka sidaasa waxaa loola jeedaa likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad kasta oo adduunkan soo martay Ilaahay wuxuu leeyahay sharci ay ku socoto ayaan u yeelnay. Tan marka waxaa lagu adkaynaa waa adkayn xukunkii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey casri walbaba in lagu xukumi jiray wakhti kasta. Ummadihii hore kitaabay lahaayeen Ilaahay uu soo dejiyey oo uu uga dhigay sharci ay ummadahooda ku xukumaan iyo dariiq ay maraan. Towreed sidaas oo ahaa ummaddeeda u ahaa, Injiil sidaas oo ahaa ummaddeeda u ahaa, Qur'aankeenana sidaasuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu watacaala. Likullin mid kasta jacalnaa waan yeelnay, kulligaasoo minkum adinka idinka mida shircatanaan u yeelnay shareeca wa minhaajan dariiq la maro xaqa ayaan u caddaynay oon u yeelnay mid walba. Walow shaaa allaahu Ilaahay hadduu dooni lahaa lajacalakum ummatan uu Ilaahay idinka dhigi lahaa, ummaddaasoo waaxidatan mid ah, ummad midaysan ayuu idinka dhigi lahaa. Laba tafsiiraa ku jira yacni hadalkan walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida. Tafsiir waxaa weeye Ilaahay hadduu doono hal ummaduu idinka dhigi lahaay oo yacni dad mu'miniinahoo wada toosan. Hadduu Ilaahay doono dad mu'miniina ah oo wada toosan ayuu Ilahay idinka dhigi lahaa. Walaakin liyabluwakum, walaakin faraqakum, Ilaahay waa idinkala geeyey, qolo mu'miniina, qolo gaala, qolo munaafiqiin ah ayuu Ilahay idinkala qaybiyey. Sababtaas maxay tahay?
Liyabluwakum in Ilaahay idin jarribo oo Ilaahay idin imtixaano, fiimaa iladikii dhexdiisa Ilaahay idinku imtixaano, aataakum Ilaahay uu idin siiyey, diintii uu idin siiyey si Ilaahay dhexdeeda uu idinku imtixaano, midka diinta ku dhegan iyo midka diinta khilaafay si maaragtay dhexdooda laysugu imtixaano. Kan xaqa ku dheganna bal inuu qofkaas dagaalka ku haya oo ka soo horjeeda oo brobagandada ku haya bal inuu xaqa uga tanaasulay in kale alla fiirina. Kan baadilkana si haystana si uusan berri u dhihin wax xaq ii sheega ma aanan arkin. Marka labadooda waa isku imtixaanan yihiin. Taas macno wey. Macnaha kale waxaa weeye, walow shaaa Allahu Ilaahay hadduu dooni lahaa lajacalakum ummatan waaxidatan, ummad waaxida uu idinka dhigi lahaa. Waxaa loola jeedaa yacni ummad ku midaysan calaa shircatin waaxida, hal sharci bis oo kutub kala duwan Ilaahay idinma sameeyeen hadduu doono. Ee hal ummad oo wuxuu idinka dhigi lahaa calaa shircatin wa minhaajin waaxid, hal shareeca ku sugan oo Towraad iyo Injiil iyo aan kala lahayn oo hal kitaabo Ilaahay idiin soo deji lahaa hadduu doono. Walaakin liyabluwakum, laakiin Ilaahay waa idin jarribi oo Ilaahay waa idin imtixaani, fiimaa iladii kii dhexdiisa Ilaahay idinku jarribi, aataakum Ilaahay uu idin siiyey, oo qolo walba kitaabkii Ilaahay uu siiyey ayuu ku imtixaani, ma ku socotay mise way khilaaftay. Fastabiquu alkhayraat, khayraadka u kala hormara, wixii Ilaahay jecel yahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay rido gelinayo u kala hormara. Maxaa yeelay ilallahi Ilaahay xaggiisa marjicukum laabadkiinu ahaaday jamiican dhammaan xaalaad tihiin. Fa yunabi'ukum Ilahay wuxuu idinkaga warbixin doonaa bimaa iladii kii kuntum aad ahaateen fiihi maagaa dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafay. Wixii aad isku khilaafsanaydeenna Ilaaha sheegi doona qolada xaqa ku socota, kuwa baadilka ku socdana Ilaaha sheegi doona subxaanahu watacaala. Wa anixkum baynahum, dhexdooda ku kala xukum Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, bimaa iladii kii dhexdiisa, bimaa iladii kii ku kala xukum anzala allahu Ilaahay uu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum, waxyaalaha ay jecel yihiinna ha raacin. Waxa naftooda gaaladu ay jeceshahay waa in diinta laga leexdo, waa in qur'aankii aan dadka lagu xukumine ha raacin. Waxdarhum, digtoonawna Nabiyullahi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, gaaladaas ka digtoonaw, an yaftinuuka inay ku fidneeyaan ka digtoonaw, can bacdi maa shay qaarkiis inay kaa fidneeyaan ka digtoonaw, shaygaasoo anzala allaahu Ilaahay ilayka xaggaaga uu soo dejiyey. Diintii xaggaaga loo soo dejiyey wax yar inaad ka tanaasusho oo ay kaa leexiyaan ay kaa fidneeyaan iska jir ayaa Ilahay leeyahy nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dee nabigana calayhi salaatu wasalaam suurtagal maaha inay fidneeyaane, waxaa loola jeedaa ummadda hadalka ummaddii waxaa leeyahay idinku ha fidnoobnina. Maxaa yeele suurtagal maaha nabiga sala allahu calayhi wasalam inay gaala fidneeyaan, yacni mana u dhowaan karaan. Ulajeedada waxaa loola jeedaa ummaddiina adinka iska jira. Waa waxaa hadda yacni ummaddan ay ku rumoobeen, maxaa yeelay adduunkii oo dhan gaalada waxay ka dhaadhacsiiyeen qawaaniintaas wadciga haddaan lagu xukumin nololaba maba jirto, saasay ka dhaadhacsiiyeen, ma noolaanaysin. Yacni dowlad mustaqil noqon karta oo gooni u istaagi karta oo diintii islaamka isku xukumaysa in hadday istaagto inaysan noolaan karin, jadwalkaasay u degsadeen. Maxaa la jadwalka u degsadeen, wasaa'ilkii u maraayeen waxaa ka mid ah inay kala qaybqaybiyeen dadka muslimiinta ahaa, inay kala qaybqaybiyeen, firaq maaragta ay u kala sameeyeen, firqo walbana iyagu ay dacminayaan oo hoos ay ka dacminayaan si dabka uusan u damin. Marka waxa weeye nidaamkaasay u samaysteen inaan laysfahmin, inaan laysku soo dhowaanin, in aan la tashanin, in diinta wax ku xukumaba adduunka laga waayo. Walidaalika hadda waa sidaas, qawaaniintaas wadcigaa unba adduunka lagu haya. Wixii Ilaahay uu nooga digay subxaanahu watacaala uu yidhi waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk, maxaa yeele aayaddan innagaa naloola jeedaa. Nabigeena sala allahu alayh wasalam suurtagal ma aha in la fidneeyo, tii aan nagu rimowday. Maxaa yeele waxaan raacnay dhammaanteen ahwaadii gaaladii, wixii ay jeclaayeen unbaa dadkii muslimiinta ah iyo xukaamtii muslimiintii ay raaceen. Fa in tawallow, haddii ay sii jeestaan, hadday sii jeestaan oo xaqii ay ka sii jeestaan, faclam ogaaw annamaa in kale maahana yuriidullaahu Ilaahay wuxuu dooni an yusiibahum Ilaahay kuwaas xaqa ka jeestay inuu asiibo bibacdi dunuubihim, dunuubtii Ilaahay ay ka galeen qayb ka mida inuu ku asiibo. Hadday xaqa ka jeestaan waxaad ogaataa Ilaahay inuu musiibo ku ridaayo, dunuubtii ay galeen qayb ka mida Ilaahay inuu ciqaabayo. Wa ina kaiiran in badan intaasoo min annaasi dadka ka midana la faasiquun wey, kuwo ka baxay daacadii Ilaahay faasiqiina wey. Dadka intooda badan, dadka aqaliyaadka ahoo yar ayaa toosan, inta badan waxa weeye waa dad leexday.
Maxaa yeele adduunka hadda markii miisaan la saaro dadka toosan iyo dadka qalloocan, waa sida qur'aanku mar walbaba uu ku celcelinaye, dadka waxaa ugu badan qalloocana ugu badan. Walidaalika hadda dadka muslimiinta ah oo tawxiid maanta haysta, haddii lagu miisaamo xataa gaalada lagu miisaamo, waxaa la yidhaha madhabkan kaathooliga kaliya, iyagaa madaahib ah, madhabkan kaathooliga kaliya kuwa haysta muslimiinta saddex gooruu ka badan yahay halkaas madhab, madaahibta kale gaalada iska dhaf. Wa ina kaiira min annaasi lafaasiquun. Afa xukma aljaahiliyati, ma xukunkii jaahiliyada ayay yabquuna dadku ay raadinayaan? Maadaama xukunkii ilaahay ay ka sii jeesteen, ma waxay raadinayaan xukunkii jaahiliyada? Maxaa yeelay wixii diinta ka soo haroo dhan qur'aanku wuxuu u yaqaan xukm aljaahiliya. Waxaa doonto waa mucaasir dheh, waxaa doonto waa xukum casriya dheh, waxaa doonto dakaatiraa soo qortay dheh, meel kasta ha laga keeno, waa xukm aljaahiliya. Jahli wax ku socda, baadil ku socda wey wixii ka soo haray diintaas islaamka. Diinta islaamka wixii ka soo haray qolo walba ha keento, casri walba ha la alifo, waa xukmu jaahili. Afa xukma aljaahiliyati, xukumkii jaahiliyada miya yabquuna ay raadinayaan? Waman qofkeebaa axsanu min Allaahi, ilaahay ka wanaag badan, xukman min xukmin, xagga xukumka yaa ilaahay uga wanaag badan? Hadday wanaag doonayaan yaa ilaahay ka xugum wanaagsan? Liqowmin qoom yaa uga wanaag badan xukumka xagga ilaahay, qoomkaasoo yuuqinuuna ee yaqiinsan ilaahay xaqiisa yaqiinsan. Qoladaan yaqiinta haysanin shaydaankay iyagu yaqiinsan yihiin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.